Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaan maanta sidii caadada inoo noqon doontaa yaan idiin hayaa. Horta marka hore hadda ila eega.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Soomaalidu waxaa la yidhi been ma mahmaado, laakiin oo dee run bay mahmaadaa bay yidhahdaan, laakiin waxaa jira sheeko, maxaa la yidhahaa, mahmaaha badan oo been ah ayaa jira. Haddaba taa mahmaahaha aan dib u dhigano. Waxay yidhaahdaan habar fadhida lagdini la fudud. Oo dee habarta hadday fadhido, waar Maxamedow, dee kor u qaadoo kaga bucsii bay tiraa. Maxamed ha kor u qaadoo kaga bucsii, waanay fadhidaa iyada. Haddii la yidhaha Maxamed qaad, ma qaadi karta dee, kamana bucsiin karto. Ha waar saasaa la yidhaahdaa, inta lugta lagu maro ayaa cirkaa loo qaadaa lagaga bucsiiyaa ee kaga bucsii. Dee kii ay lahayd waxaa kaga bucsiiya, cirkaa loo qaado lagaga bucsiiyey. Marka waxaa la yidhaha habar fadhida legdini la fudud. Waxaa la yidhi beri ilay Soomaalida hadalkeedu waa mucjiso, ciidaasuu ka badan yahay. Sheekaanay ku soo gaadhaan wararku sida axaadiistoo kale sheeka ay u tahay oo laynooga sheekaynaya, loo leeyahay waxaa soo wariyey hebel, hebel kalaa soo wariyey, qoladan waxaa soo wariyey hebel lama idhaahdee, sheekadaas maa laysku soo gudbiyaa. Bal matal aan kaaga soo qaado. Waxaa la yidhi nin baa weligii indhala-aan buu ku dhashay. Waa ka soo qaadkii hadda indhala-aan buu ku dhashay baa la yidhi. Ninkaas weligii waxba muu arkin, iftiin yar muu arkin, dib buu ahaa. Weligii wuxuu ku ducaysan jiray, ilaahow indhahay fur, alla ilaahow bal mar qurun indhahay fur, alla ilaahow mar qurun indhahay fur. Ilaahay baa indhaha u furay, wax baa looga siiyey maalin maalmaha ka mid ah. Kabacdi markaasuu alla indhii baa i baxay, alla indhi. Markaasaa bakayla halkaa ka booday moogta, big ayuu yidhi. Waxaa markaasuu yidhi oo waxana muxuu ahaa? Markaasaa la yidhi bakayle. Oo ma bakayla? Dem baa laga siiyey haddana. Marka sidiisiibuu ku noqday indhala-aantii, ma garanaysa. Wixii la weydiiyo ee la yidhaa waxaa ma hebelow ma garanaysa, wuxuu idhaa bakaylaha ma leegiye unbuu idhaa. Haddee waxa weeye mahmaha ay Soomaalidu ay dee ay soo dhigaan iyo sheekooyinka ay soo dhigaan. Waxaa la yidhi naag ayaa ninkeeda ayaa dee aad buu ay isku jeclaayeen, ma garanaysa. Marka xoogay dhaqaale badan buu helay. Markuu dhaqaalo badan helay ayuu ninka waktigu iman jiray muu iman, wuxuu yimaadaa saqda dhexe ama uu dhaxaabo dee. Oo ninkiiba in liqaad buu bartay. Iyaduna waxay tiri wallaahi ninkii safaarada kale ayuu yeeshay oo dee naagaaba kaala wareegi doonaa, xabad safaarad kale ayuu furan doonaa bay ya oo dee gabadh kale guursan doonaa bay tiri. Kabacdi waxay u tagtay nin sixroolaa ah. Ilay sixiroolayaashu dee Soomaaliya way ku badan yihinba oo waana ku badnaayeen berigii hore, iminkaabay yaraadeen oo la xidhxidhay. Markaasaa ay u tagtay baa la yidhi nin sixiroola ah. Waxay tidhi dee ninkii waa kana uu fadhiisan waaye oo dee waxaan ka baqanayaa in gurigiiba uu soo agmari waayo, waa caynkano. Marka maxaad rabtaa buu yidhi. Waxay tihi dee guriguu aanu anigabay dhaafin. Isagu hadalkeedii buu raacay. Kabacdi wixii uu sameynayay buu sameeyey. Wuxuu ku yidhi oo qaado oo biyaha maxaa la yidhaahdaa si ha cabee. Markaasay markuu yimid biyihii siisa. Maalinta markaa biyihii siisu soo toosay ayaa hadday suuligelayso, hadday madbaqa gasho, Hadday seexanayso, hadday istiraa dukaan wax ka soo iibi, dabaduu haystaa. Mar allaaliye markay istiraa suuliga gal, xaggee wax kaaga hadhaa, suuliguu kala dabagelaya, wuu ku dhegan yahayba. Naagti way cadaabmatay oo dee balaayo kugu dheganoo waxaan ku yidhi kugu lamaan dee waa yaab magaranaysa. Naagtii way baxday, waxay u tagtay sheekhii sixirka u sameeyey. Waxay tidhi, sheekhu waxa weeye dee anu kumaan odhan ninkii wuu igu dhegan yahin, haddaan suuli gelayo, haddaan meel, haddaan wax karinayo, haddaan meel, naftii Ilaahay baa iskuu kee timi. Dee lugtaan ka xidhmay anigii, dee anu kumaan odhan dee hay fadhiistun baan kuure, ma waxaan kuuri haygu dheganaado ya dee markaa inaad bedeshaan doonayaaba ay ku tidhi oo aad dee khafiifiso baasha. Kabacdi sheekhu wuxuu yidhi, abbaay, waxa waaye ninkan lama khafiifin karaayo, lama sano saan u ahaana, lama sano sanle u ahaana, 2 sano ka bacdi alagaa khafiifinaa uu ku yidhi. Dee aduu 2 sannadood oo ciqaab ku dhegana oo ilaa musqusha hadday gelayso wuu kala dabagelaya, wuu ku dhegan yahay farag. Hadday guriga albaabka istiraa ka baxya, hadday istiraa galo, sidii ilmo yaroo dee ayuu ku dhegan yahay. Dee 2 sannadood bay ciqaab nafteedii gelisay oo hadday suuliga galayso istiraahdaa aad ya waa inuu la galaa, waa inuu ha hadday kaajiso uu kaajaya, hadday cunayso wuu ku dhegan yahay, hadday qada samaynayso, hadday bahalkii tegayso, hadday aabaheed la hadlayso, hadday hooyadeed la hadlayso, aad ma garas dee ciqaabteedii ayay iyaduna halkaa ku. Markaa eeg, Soomaalida wararka ka soo baxa waxa weeye sida majladaas oo kale, ciidday ka badan yihin. Haddaba halkan waxaan idinku haya in uu idiin socon doono barnaamijka sheekooyinka gaagaaban oo habeen walba aada la kulmi doontaan. Waxaana nagala xidhiidhayseen halkan aan imikadan yar aynu ka wada hadlano. Kulankeenna oo noqon doonaa habeen kasta saacaddan oo kale inaan idiin soo dayno ood nagala xidhiidhi doontiin haddii Ilaahay nafteenu daayo. Marka waxa weeye is araggeena labaad, assalaamu calaykum ayaanu idin leenahay. Bulshaweynta aadka u balballaadhan ee wanaagsan ee fiican ee ah sida fiican aan wax ugu soo gudbinayno, sida fiican ama nagu soo jawaabaya ama nagula hadlaya iyaguna waxaanu leenahay walaalayaal, waad salaamantihiin. Wax walboo kalgacal oon idiin ahaynana waan idinku salaamanaa. Waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abwaan Xiid waa ila daawatee maan malaynaya. Waxaan idiin soo wadnaa sheekooyin yaroo gaagaaban oo ku saabsan madaqada Soomaalidu afka Soomaaliga ay kaga hadasho. Aniga iyo Xiid sidaa iyo nabadgelyo.